Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Soomaaliya oo marka noqotay mid aad u qasan. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dilay taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Qaabka loo dilay iyo goobta lagu dilay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu meesha Farxaan Qaroole lagu dilay ku sugnaa taliyaha Nisa Mahad Salaad iyo qaabka uu uga badbaaday qaraxaas ayaad ku daawan doontaan warkeena. Shacabka Soomaaliyeed oo si murugo leh uga hadlay geerida Farxaan Qaroole oo ahaa shaqsi si weyn ula dagaalamayay Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey geerida taliya Farxaan Qaroole. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Aan ku bilownay taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo deegaanka Balcad oo loo socdo dhanka beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gawaarida nooca xabadda aynu karin, balse inta qaraxa uu dhicin ka hor waxa uu ka degay gaariga, waxaana kadib ku qarxay miinada oo dhulka lagu aasay, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in uu ku istaagay miinada. Miinada ayaa qaraxday xilli ay ciidamada iyo saraakiisha ay wadeen howlgallo miino baaris ah oo laga sameynayay inta u dhexeysa deegaanka Balcad iyo Basro. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada goobtaas ku sugnaa ee qaybta ka ahaa howlgalka Al-Shabaab looga saarayay deegaanka Basra. Waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayay ee ka socday deegaanka Basra. Sidoo kale qaraxa waxaa kula dhintay jenaraalka askarigii ka ag dhowaa oo ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo weliba weriye howlgalkaas u raacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada jenaraal guddoonsiiyey taliye Farxaan Qaroole maadaama uu qabtay shaqooyin aada loogu mahdiyey. Dhanka kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in taliye Farxaan Qaroole uu la socday taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegay in taliyaha isaga oo saarnaa baabuurka buruufta ah ee aan xabadda iyo miinadu karin uu ku qasbay in uu kasoo dego gaariga si ay u lugeeyaan oo ay miino baaris uga sameeyaan wadooyinka iyo deegaanka ay ka baxeen xarakada Shabaab. Sidaasna uu gaariga uga soo degay taliye Farxaan, waxaana la durbadiiba haleeshay miinada oo ahayd mid uu isagu lugtiisa ku istaagay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayay in xurguf ay dhex taalay labadan nin, taas oo ku saabsaneyd in uu Mahad Salaad doonayay in ninkan laga qaado taliyaha booliska gobolka Banaadir, balse laga diiday oo dad badan ay ku cadaadinayeen in taliye Farxaan uu sii joogo booskiisa. Farxaan Maxamuud Qaroole inta uusan ka qaybgelin dagaalkan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa qaaradda Yurub isaga oo wadamo badan cagta soo mariyey, balse waxaa la arkayay isaga oo sawir kusoo galay taalada caanka ah ee magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Waxa uu kusoo laabtay 2 maalin ka hor magaalada Muqdisho, waxa uuna durbadiiba go'aansaday in uu ka qayb qaato dagaalka lagula jiro xarakada Shabaab, isaga oo dhiirigelin u ahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Balse maanta ayay tiisa soo gashay isaga oo ku dhintay qarax miino oo ay jidka u dhigeen Shabaab oo ay kula dagaalamayeen deegaanka Basro oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Inta aanan ka bixin Allah u naxariistay geerida Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole, waxaa warqabadkan kusoo dhacay tacsi uu hadda uu usoo diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa tacsi tiiraanya leh u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo shahiiday isaga oo ku jira howlgal lagula beegsanayay kooxaha arxan-laawayaasha argagixisada ah.
Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sarkaal kaalin mug leh ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada ah kula dagaallamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudaha gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaan Alle uga baryayaa in uu hoygiisa ku yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka dhashay oo uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, isagana waxaa tacsi soo diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mar haddii aan ku jirno dagaal xaq u dirir ah oo aan diinta iyo dalka ugu gargaarayno, waxaan shaki ku jirin in ay ku shahiidayaan geesiyaal naftooda u huray xoreynta diintooda iyo dalkooda. Laakiin waxaan hubaa in ay Alle agtiis boos fiican ku heli doonaan insha Allah. Marnaba kuma niyad jabayno in aan weyno halyeey iyo laba u diyaar ahaa in ay naftooda waayaan, ee waxa aan ka qaadanaynaa dhiiranaan iyo in aan ku sii taagnaano waddada xaqa ah, ayuu yidhi. Raxmatullah raxmat waasicah, ayuu kusoo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kalena haddii aan eegno, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo halkaas, kaas oo ka dhan ah xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo beeleedyo deegaanada Galgaduud kasoo jeeda ayaa dhowr jiho waxa ay kaga siqayaan magaalada Ceelbuur oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo ka mid ahaa siyaasiyiin iyo waxgarad ciidamo ku weheliyaan jiidaha dagaalka oo la hadlay dhanka wararka ayaa waxa uu xaqiijiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan. Dagaalkan waxa uu ka mid yahay go'aan qaadasho uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu dareemayo inay culeysyo ku hayaan shacabka uu madaxweynaha u yahay. Dowladdii hore diyaar uma aysan ahayn in ay la dagaalanto Shabaab, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in jiidda hore uu tagay si uu dadkiisa u garab istaago, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu halkaas ku sugnaado ilaa inta argagixisada laga xoreynayo deegaanadaas. Dagaalka waxaa iska barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa qabaa'ilada. Qolo kasta waxaa lagu aadiyey aag ay u leedahay deegaan ahaan. Kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo kooxo lagala wareegayo deegaano badan oo ay sanado dhowr ah gacanta ku haysay, waxaana howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab wada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo is abaabulay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen dhanka wararka. Warkan warka xiga waxaad ku daawan doontaan wixii kasoo kordha geerida Allah u naxariista ee Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole iyo halka ay wax marayaan. Haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah. Mahadsanid.